Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan gacanta ku hayaa buug ay qortay gabadh da'yar oo dhigata ardayada. Waxay dhigataa dugsiga hoose dhexe ayay xilligan ku jirtaa, laakiin buuggeeda iyo iyadu way kala da'wen yihiin. Buugga waxaa la yidhaha Hankaab. Inanta yar oo runtii juhdi iyo dadaal badan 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 ku bixisay buuggan oo mawduuc muhiima ka hadlaya, isla markaasna qofka iibsadaa ama helaa uu wax badan ka faa'iidayo, ayaa waxay soo bandhigaysaa toddobaadkan, gaar ahaana Jimcaha habeenka ay Sabtidu soo gelaysay ee 18 ay bishu tahay, hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco ayay ku soo bandhigaysaa. Bulshada reer Burco waxay ka codsanaysaa runtii in ay uga soo qayb galaan munaasabadaasi ay ku soo bandhigaysa buuggeeda. Aynu dhiiri gelino gabadha da'da yar ee ardayadda ee dadaashay ee buuggaa weyn qortay. Runtii aad iyo aad baan umahadsantay.
Halkan waxaa ku hayaa buug ay qortay inan daayar oo lahado Raxma Saleebana Bokor, oo maskaxdeeda tuujisay iyadoo da'daa leeg. Waxaa ii farxada inaan dhiirigeliyo anigoon garanayn, haddana inaan inantaa yaro dadaashay aan dhiirigeliyo. Waxaana leeyahay dadweynaha reer Burco waxay soo bandhigaysaa inantaasi buuggaas oo muddo ay ku hawlanayd. Habeenka 18-ka bisha Isha Burco ayay kusoo bandhigaysaa, insha Allah. Waxaan ku rajo weynay inaynu inagoo dham dhiirigelino qorada inantaa qoraaga ah ee da'da yar leh, Raxma, inaynu dhiirigelino si ay dhalinyarada kale noogu daydaan oo maskaxdooda u tujiyaan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Raxmana waxaan leenahay, adeer, Ilaahay maskaxda ku kobciyana kuna barakeeyo. Buuggana waan akhriyi doonaa, waan ballan qaaday inaan akhriyo. Waana mahadsantihiin.
Halkan maanta waxaanu ka hambalyaynaynaa oo soo dhoweynaynaa inantaa daada yar, maasha Allah, ee caqligeedii maskaxdeeda tuujisay ee soo bandhigtay buugga la baxay Hankaab. Hankaab wuxuu xambaarsan yahay nuxur aad iyo aad u weyn. Waa Raxma Saleebaan Abakor, Raxma Xikmo. Waxaan leeyahay, adeero, soo barbaar, soo kor. Ilaahayna waxaan ku weydiinayaa in mustaqbal dheer aad ku gudubto, ummaddaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo inta af Soomaaliya ku hadashana aad barbaariye ama bare ama macno noqoto, insha Allahu. Buuggan Raxmi waxay ku soo koobtay waxyaalo fara badan oo dhallinyarada iyo waayeel, inan iyo inan, oday iyo islaan, aabbiyo hooyo, intaba tusaaleyn iyo tilmaam u ah. Sidaa aawadeed waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad bandhigga buuggan oo ah bisha 18-keeda habeenka Jimcuhu soo gelayo aad nagala soo qayb gashaan, annaga iyo Raxmo yar ama Raxmo Xikam, Raxmo Saleebaan Abakor. Aad iyo aad baan adeer ku leeyahay, soo koroo soo barbaar, maasha Allah, baaraka Allah fiik.